Baarlamaanka afar gooraa la doortay: 56-dii, 59-kii, 64-tii iyo 69-kii. Laba gooraa madaxweyne la doortay, 61-dii iyo 67-dii. Kaas waa madaxweynaha, kaas barnaamij kuma jirin.
Annagu mustacmarad ma ahayn, annagu trusteeship baan ahayn. Talyaaniga waa lagu aaminay inuu xorriyadna gaarsiiyo. 56-dii wuxuu wareejiyey local administrationadii, municipalitygii annagu inaan xukunno buu nagu wareejiyey. Wuxuu nagu wareejiyey governoradii regionada, wuxuu nagu wareejiyey maxaa district commissioneradii buu nagu wareejiyey. Isagu wuxuu reebtay foreign policygii waddanka, wuxuu kaloo reebtay financekii waddanka, maalkii lagu maamulahayay. 56-dii xukuumaddii oo dhan buu wareejiyey, wuxuu reebay keliya foreign policy, amniga. Amnigiina haddana 57-dii buu wareejiyey oo boliiskii madax Soomaaliyeed buu u yeelay.
Su'aalay waxaa jiraan ka jawaaba, waa mahadsan.
Maadaama doorashooyinkaas hore ay goobjoog u ahay, waxaan rabnaa mustaqbalkii iyo waqtiga hadda la joogo in wax la odorosto. Marka maxay iska shabahaan Soomaalidii waagaas shalay iyo Soomaalida maantay? Maxay iska shabahaan? Ayadana waa jeclaan lahaa iyo mustaqbalka oo aad iftiimiso ku daarto ayaa jeclaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya Professor Maxamed Ciise Turunji. Magacaygu waa Cabdullaahi Shariif Xuseen, waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanay inaan madashaan ka soo qayb galo. Laba su-aal oo yaroon koobanaan wataa oo aan raba inaan professorka weydiiyo. Sidii hadaata uu ka dhawaajiyey professorka, annaga ka Soomaali ahaan, sida taariikhda noogula sheego, Talyaanigii ugu horreeyey ee Soomaaliya yimid waxay tilmaamaan in 1887-dii meelahaas uu yimid, sida ay taariikhduba ku xusaan. Haddiisan aniga aysan ugu koobnayn, haddaata waxaan professorka hadalkiisa kala dhex baxay in Talyaaniga uu keenay UN-ka uu keenay. Marka UN-kii oo 1945-tii xilligaa abuurmay, sidee suurtagal ku noqotay in yacni Talyaaniga markaa uu keeno oo markaa xilliga ka horreeyay ahaa? Runtii inay arrintaas oo inoo yaro bidhaamiyaan jeclaan lahaa. Arrinta labaad oo aan rabo waxaa waaye doorashooyinkii xilligaas dhacayay, muddooyinkii iska daba joogga u dhexeeyey, Soomaaliya maantadan la joogo maxay cashara oo ay ka baran kartaa, hadday noqon lahayd xeerarkii markaa lagu galay doorashada iyo dhan kasta ka wacyi ahaan bulshada? Sidee markaa Soomaaliya maanta loogu diyaarin karaa doorasho nabdoon oo xasilan, cashirna ay ugu baran karaan doorashada markaa ka dhici jirtay gudaha Soomaaliya? Aadaan umahadsantahay.
Haa, way dhici jirtay. Midda ku saabsan cunfiga iyo dhibaatada, mar alla markii doorasho ay jirto waa dhici jirtay. Meelo badanay ka dhacday oo doorashadu aysan dadku ku qanacsanayn oo dhibaata ka dhacday oo dad ku dhintay oo booliska loo yeeray. Waxaasna waxay ka dhalanayaan waa tuhun dadku qabo in la dhacayo oo aan si cadaalada aan doorashada loo gelayn. Marka cunfigaas waa imaana, dad waa ku dhintay, waana jiraan, kulli ha kala darnaadaano, laakiin doorashooyinkii Soomaaliya laga galo dhan dadaa ku dhintay, waana dhibaata dhacday. Laba su'aalo inay isla yihiin u muddo, maxaan ka barannay su-aashii hore midkii dambe? Waxba lagama baran, weliba waa laga sii daray. Markii qofka Soomaaliga ahu cadaaladda meeshaas uun ka sheegaa maogii afkee ma aha cadaala oo asagu inuu sameeyo rabo markuu gacanta ku hayo. Waxa wixii waa arkayseen, wixii hadda dhacayay gobollada ka dhacayay oo doorashooyinka ah. Qofka Soomaaliga ahu darsina kama qaadan. Waxaa la yidhaahdaa askartu waxay sababaha ay askartu dalka u qabsatay waxay ahayd Sidii loo maamulay doorashooyinkii ugu dambeeyey oo la yidhaahdo kuwa ugu xun oo Soomaaliya soo martay ahayd, waxaa loo bixiyeyba vote khasaaro iyo wax saasaa la yidhahda. Soomaalida u taqaano waa mid lagu khasaaray. Marka waxaa dhacaya waxyaalihii aan ka sheegayay, isku shuban oo kale iyo kuwo kaloo lamid ah. Wax laga baranayo ama rajaa xataa aan ka qabno in doorasho siyaasiya Soomaaliya inta meel laba qofood meel loo dhigo box aan idhaahdo qof la arkaa wuxuu rabaa helo, waxba iigma jiraan aniga gobernatoraha ama komisaariyaha ama booliska xakumaha ama ministerka in qof Soomaaliyu saas yidhaahdo kolleyba anigu ma filaayo. Markee waa soo arkay. Dadku waxay yidhaahdaan waxaa la sugaayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu prime minister noqday inuu systemkan musuq maasuqa oo aan baranay intii Talyaanigu joogay inuu wax ka bedeli doono, asagoo ka faa'iidaysanaya backgroundkiisa Ingiriiska ah. Waxaa la sheegaa inuu ka daray oo kii ugu xumaa goberradiisu ay ahayd kan goberrada ugu xun oo doorasho maamushay. Waxaa la yidhaahdaa waxbu wuxuu ka bartay walaalihiis ka weyn oo reer Southka uu wax ka bartay, laakiin si xunoo wuxuu ka barto wuuba meeshii dhammaadooba qarribay ilaa lagu tilmaamo vote khasaaray. Wixii ka dhacayna waa la socoteen kulligiin oo waxaan la filaynaa ka dhacaya oo askar yaa meeshay gashay. Ha, waa laba waqti oo kala duwan. Waagaas waa waagii la qaybsanayay Africa oo 1800 iyo Talyaanigu marka hore xeebto ka soo degay, waa kusii fiday Soomaaliya ilaa 1927dii oo Mujirtiya ka qabsado. Beledweyne kale wuxuu tegay 1923dii, Alta Juba wuu ku horreeyey. Adigu waa sii fiday ilaa kor oo ka gaaro dhulkan hadda loo yaqaano Puntland, waagi hore Mujirtiya la dhihi jiray. Markaasu wuxuu u bixiyey Soomaaliya. Markaas asagaa jeebkiisa ka socday kolonyanimo iyo waxaas u socday. Laakiin markaan dambe oo dagaalkii dhammaaday oo dagaalkii oo ku jabay Talyaanigu, mustaqbalkii dalalkii oo Talyaaniga xakumi jiray yaa UN-ku go'aan ka gaartay. Talyaanigu marka waxaa la isweydiin karaa muxuu Soomaaliya u yimid, maxaase keenay? Wax dowladda la tartamaysay oo unada joogtay ma jirin oo leh anaa Soomaaliya maamulaya. Keligiisoo ahaa, muxuu ka rabe waaye? Wax kale kama rabina, prestige, aduu sharaf. Fashiistadii aan ka baxay, demokrasiyaan noqday, waxaan rabaa inay xisaabta ii gasho taariikhda UN-ka inaan dal Afrikaana gaarsiiyey xornimo. Intaasoo ka rabay ee tabarna uma hayn, faa'iidada kalena uma hayn oo weyn. Intaasoo ka rabay, wax la tartamayana ma leh. Dowladihii Yurubka u badnaa iyo Latin Americana gacanay ku siiyeen inuu soo noqdo. Waa la socotaan in dadka Soomaalida ay laba u kala baxeen: kuwa yidhaahda waktiga ha la dheereeyo, 30 sano ha laga dhigo, iyo kuwa yidhaahda 10 sano. Marka 30kii lama qaadan, 10kii la qaatay. Marka saas ugu soo noqday. Laba waqti ay kala ahaayeen, kii qarnigii hore iyo midka dambe.
Doorashadii 1964-tii iyo midii 1969-kii doorasha u dhexaysay dabcan oo dhacday 67-kii, middaas iyo qaabka u dhacday nooma aadan taaban oo 64-kii iyo 69-kii isku xirtay. Marka doorashadaas qaabka u dhacday. Tan kale, professor, inta badan hordhacaadiina waad ku sheegtay in inta badan referensiga iyo ilaha aad ka soo xigatay taariikhdan ay yihiin Talyaaniga oo meelahaasna u badneed. Inta badanna dowladaha xorta sooma xigtaan ama aada uma tix raacaan dowladihii gumaystay iyo taariikhaha iyo waxa ay ka qoreen. Waxaa la fiiriyaa dowlada dhexdhexaada iyo institutionno kale. Marka dowlad waddanka gumaysatay intaas 100 sano ku dhowaad dhibaato ku haysay, inaan tixraac ku sameyno sooyaalkeena taariikheed oo aan soo xigano Oo aan jiilkeenna barno arrintaas. Dad badanoo taariikhyahanaa oo aaday u necab yihiin wayna diidaan, gaar ahaan dadka wadaniyiinta oo dareenka fiican leh. Marka taasna see la iswaafajinaya? Waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum. Bulshada qeybaheeda kala duwan, madaxda, aqoon-yahanada, khubarada kala duwan, dhammaantiin masabkaa ku fadhisiina idinku salaama. Magacaygu waa Nawaal Colow, waxaan ka socdaa jaamacadda Simad. Su-aashaydu waxaa waaye, maanta qareenka ama profesoorka waxyaaluhu ka hadlaya waxaa ka mid ah doorashooyinkii kasoo dhaca Soomaaliya 1954. Sida aan ka maqalnay, wuxuu dhahay doorashooyinkaas, yacni markii la dooranayay systemka ay ku socdeen, gabdhaha amaba haweenka door may ku laheen, mayna coday jirin. Xeerkaas amaba systemkaas markaas lagu shaqeynaya ma hoggaanka Talyaaniga ayaa keenay mise odayaashii Soomaaliyeed ee markaas socday oo xukunka ka mid ahaa ayaa go'aansaday arrintaas, mise hablo Soomaaliyeed oo indheelgarad ah ama aqoon-yahano markaas maba jirinba oo coday kara?
Professor, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiraxiim Muudey. Waan jeclaan lahaa, maadaama hadalkaaga ku bilowday wixii lasoo dhaafay waxaa laga barto, su-aasheeda koowaad waxay tahay, su-aal ma u eka laakiin xoogaa faahfaahin ah. Hadda adduunyada waa casri, si laysu tiriyo waxaa jirta oo dhib yar, laakiin inaan noo faahfaahiso, qabiilka isagaa laysu diri jiray, isagaa is soo tirin jiray, marka saas le baa laisku aamini jiray oo saas ma codka lagu geli jiray, inaad wax noo faahfaahiso. Tan xigtana, nambarka ugu badan ee qof cod ku heli kara. Hadda formulooyin yar oo annaga aan aragnay waxaa ka jira oo wax lagu heshiiyey oo iska macmal ah oo lagu gudbaya xaaladda jirto. 51 maraa lasoo maray, 101na hadda tii ugu dambeysay ahayd. Laakiin tii hore haddii aad dib noogu laabato, nambarka ugu badan ee qof wax ku heli kara maxay ahayd? Waa mahadsan tahay.
Ta ku saabsan wax ma laga qoray taariikhdii colonialismadii Talyaaniga oo dalka ku hayay, oo taariikh ma laga qoray? Wax badanaa laga qoray joogitaanka Talyaaniga ama maamulka Talyaaniga intuu ku hayay gobonimada ka hor. Badankood waxaa qoray dad shisheeye ah oo Talyaaniga naftiisu ka mid yihiin. Soomaaliya hadda bilowday waa jirtaa, laakiin badanaa dad aan waxba qarin dhibaatadii dhacday, gumaysiga soo ahay, foolxumadiisii, fashiismadii, iyagaaba qoraayaba, dad Talyaani ahoo wax qora aba qoraayaba ama kuwo kale oon aragnay oon akhrinay. Marka raad waa laga hayaa taariikhdaas, waana la og yahay, meel kastaa laga helaa. Doorashooyinkii 64-ta, 69-ka waxba kama aadan sheegin miyaa tiri? Waxaan u mooday in aan sheegnay doorashooyinkii siday ahaayeen. 67, 67 doorasho ma ahayn, kaas madaxweyne uu ahaa. Waxaan ka hadlaynay baarlamaanka. Baarlamaanka afar gooraa la doortay: 56-dii, 59-kii, 64-tii iyo 69-kii. Laba gooraa madaxweyne la doortay, 61-dii iyo 67-dii. Kaas waa madaxweynaha, kaas barnaamij kuma jirin. Gabdhaha xaqa ay leeyihiin sharciyaa la keenay baarlamaanka, dowladda Soomaalida keentay. 58-yaa la bilaabay munishibiyada. Cawadoo dhan waxaa la socday doorashooyinka baarlamaanka, waxaa la socday doorashooyin munishibiyo oo afar goor iyagana la qabtay. Marka 58-dii haddii la bilaabay, dowladda Soomaalida keentay. Weliba waxaa dhacay dalka noordka gabdhuhu xaq uma lahayn inay wax doortaan. Sharciyaa la keenay, sharcigii lagu oggolaaday inay gabdhuhu codka bixiyaan yaa noordkana lagu dabaqay. Haddaa aragto codka sharcigaas noordka loogu fidinaayo oo laleeyahay gabdhuhuna ha voodeen, wax yaruu ku fakaday, wax 10 cod ka yar. Waxaa muuqata in aada loo diidanaa. Arrin kaloo waxaa jirta 64-tii dhacday.
Noordka Somaliland waxaa dibutaati dooran karay nin xoolo leh. Haddaada guryo iyo kabitaalo lahayn, baarlamaanka kama mid noqon karin. Sharcigaasna asna waa la baabi'iyey oo baarlamaanka Soomaalida baabi'iyey. Waxaa la yidhi maya, waa in la mideeyo systemka oo aan lagu xirin xoolo iyo guryo ama maal. Tirada lagu helaayo kuraasta way kala duwneed, laba u kala qaybinay: kii hore oo proportional ahaa oo xataa wax yar aa ku heli karto, iyo midkii kale oo la cariiriyey oo la yidhi inaad cadadaas gaarto ma ogiye tiradaase wax ma helaysid. Labadaas ay ku xirnaayeen ee isma lahayn. Tii 69-ka waa la adkeeyey oo waxaa la yidhi waa in magaaladaas dadka codka bixiyey codadkooda markii laisu geeyo, loo qaybiyo kuraasta loo tartamaayo, xisaabta ka soo baxda waa inaad gaarto. Haddaada intaas gaarin waa kaa dhuntay. Taasay ahayd. Marka laba systemay kala ahaayeen.
Waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo su-aal ah: 54-tii haddii aad doorasho ku jirnay, 60-kiina aad ka xorowna Talyaaniga, xurnimadeenna maxaa waaye aa qaadan? 54-tii doorashaa ku jirnay oo baarlamaana dhisanayna iyo golo deegaan, 60-kiina xurnimaa qaadanay. Su-aashaasaa rabaa inaan faham guud ka qaato.
Ta ku saabsan wax ma laga qoray taariikhdii colonialismadii Talyaaniga oo dalka ku hayay oo taariikh ma laga qoray? Wax badanaa laga qoray joogitaanka Talyaaniga ama maamulka Talyaaniga intuu ku hayay gobonimada ka hor. Badankood waxaa qoray dad shisheeye ah oo Talyaaniga naftiisu ka mid yihiin. Soomaaliya hadda bilowday waa jirtaa, laakiin badanaa dad aan waxba qarin dhibaatadii dhacday, gumaysigii soo ahay, foolxumadiisii, fashiismadii, iyagaaba qoraayaba, dad Talyaani ahoo wax qora aba qoraayaba ama kuwo kale oon aragnay oon akhrinay. Marka raad waa laga hayaa taariikhdaas, waana la og yahay, meel kastaa laga helaa. Doorashooyinkii 64-ta, 69-ka waxba kama aadan sheegin maa tiri? Waxaan u mooday in aan sheegnay doorashooyinkii siday ahaayeen. 67, 67 doorasho ma ahayn, kaas madaxweyne uu ahaa. Waxaan ka hadlaynay baarlamaanka. Baarlamaanka afar gooraa la doortay: 56-dii, 59-kii, 64-tii iyo 69-kii. Laba gooraa madaxweyne la doortay, 61-dii iyo 67-dii. Kaas waa madaxweynaha, kaas barnaamij kuma jirin. Gabdhaha xaqa ay leeyihiin sharciyaa la keenay baarlamaanka, dowladda Soomaalida keentay. 58-yaa la bilaabay munishibiyada. Cawadoo dhan waxaa la socday doorashooyinka baarlamaanka, waxaa la socday doorashooyin munishibiyo oo afar goor iyagana la qabtay. Marka 58-dii haddii la bilaabay, dowladda Soomaalida keentay. Weliba waxaa dhacay dalka Noordka gabdhuhu xaq uma lahayn inay wax doortaan. Sharciyaa la keenay, sharcigii lagu oggolaaday inay gabdhuhu codka bixiyaan yaa Noordkana lagu dabaqay. Haddaa aragto codka sharcigaas Noordka loogu fidinaayo oo laleeyahay gabdhuhuna ha voodeen, wax yaruu ku fakaday, wax 10 cod ka yar. Waxa muuqata in aada loo diidanaa. Arrin kaloo waxaa jirta 64-tii dhacday Noordka Somaliland, waxaa dibutaati dooran karay nin xoolo leh. Haddaada guryo iyo kabitaalo lahayn, baarlamaanka kama mid noqon karin.
Sharcigaasna asna waa la baabi'iyey oo baarlamaanka Soomaalida baabi'iyey. Waxaa la yidhi maya, waa in la mideeyo systemka oo aan lagu xirin xoolo iyo guryo ama maal. Tirada lagu helaayo kuraasta way kala duwneed, laba u kala qaybinay: kii hore oo proportional ahaa oo xataa wax yar aa ku heli karto, iyo midkii kale oo la cariiriyey oo la yidhi inaad cadadaas gaarto ma ogiye tiradaase wax ma helaysid. Labadaas ay ku xirnaayeen ee isma lahayn. Tii 69-ka waa la adkeeyey oo waxaa la yidhi waa in magaaladaas dadka codka bixiyey codadkooda markii laisu geeyo, loo qaybiyo kuraasta loo tartamaayo, xisaabta ka soo baxda waa inaad gaarto. Haddaada intaas gaarin waa kaa dhuntay. Taasay ahayd. Marka laba systemay kala ahaayeen. Ha, waa process soo socday oo la bilaabay oo dadka la baraayay inay vote bixiyaan oo codkooda dhiibtaan 54-tii bilaabatay. Dadku markaas waa koobnaayeen. Ka gadaal waa la ballaariyey, 56-dii la gaaray. 54-tii waxaa lagu bilaabay munushiibooyinka, dadka magaalooyinka degan oo teesaraha wata codka dhiibayay. Jaa waxbaa la arkay, la bartay, waa la ballaariyey, dadkii miyiga deganaaya la gaarsiiyey 56-dii. Si kastoo vote indirecta iska ahay, qofka baadiyaha degan intuu yimaado meesha wax laga codka laga bixinaayo ma imaanayn, ee ninka kaaba qabiilka usoo dhiibayay. Kaasi waxay ahayd waa vote dadban oo ahaa. Dadku waxay ku tilmaamaan, aniga aan ku jiro, inay qalad ahayd dadkan reer baadiyaha masaakiinta aan waxba ka warqabin in la dambaajiyo oo wax laga soo qaado oo meelaysan rabin la geeyo, wax aysan ka garanayn, siyaasi ahaana aysan matuur ahayn, dad bisil. Aadaa dadka ugu dhaliilaan ku jira anigu. Waxaa deeqay dadka magaalooyinka jooga oo wax garanaya inay ku koobnaadaan doorashada. Marka waxbaa la soo baranayay tartiib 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 tartiib. Marka doorashooyinka saasay ahaayeen. Markii dambena dowladnimaan qaadanay, waa vote-ku waa sii soconaya, wuxuu ahay process socda. Ingiriiskaa bixiyey, wuxuu u bixiyey reserve area iyo Hawd uu u bixiyey markaas Soomaalida Talyaaniga dalbatay. Warkaas waa war suuqa laga sheego, Soomaalida sheegta, ee waxay iskaga xiran yihiin male. Taas waxaa daliilkaaga ah Ingiriiska naftiisa gacan ku siinaya Talyaaniga unada inuu soo noqdo. Marka problem ma qabin, Ingiriiskuna danka ma lahayn Soomaaliya gaar ah. Haddii Talyaanigu magac ku yeelanayo oo UN-ka oo shaqo u qabanayo, waxay yidhaahdeen okay, waxba kama qabno ayagu waa, laakiin maaha wax iskaga xiran maaha, waa kala duwan yihiin. Somaliland maxaa loo sii waayey waxooda oo loo abaalmarin waayey? Waa laga hadlaa taas, aada laga hadlaa. Waa yimaadeen dowlad, waxaa la sameeyey wadaaga Leegada iyo laba xisbiyo Northka ka socotay. Dadaa waxay yidhaahdaan maxaa prime minister loo sii waayey Somaliland markee dowladay ahaayeen waa yimaadeen. Meesha waxaa yaalla xisaab axzaab, waa lagu kala tiro badnaa, Leegadaa u tiro badneed. Marka Leegadu waxay xaq u lahayd in iyadu ay dowladda soo dhisto, mana ay yeeleen xataa nin kale haddii laga dhigo baarlamaanka ku ridi lahaayeen, markee majorisada ayagaa iska leh. Marka dadku waxay isku qaldaan, way jirtaa in la dhihi karo laba dowladeed, laakiin heshiis ma jirin saas ahaa. Waxaa jiray xisbigii ku tiro badan baarlamaanka yaa prime ministeraha iyo dowladda dhisaya. Marka iyaguna dowladdii ka mid noqdeen, ra'iisul baarlamaanna waa noqdeen, jagadii ugu ku xigto labaad midka madaxweynaha. Warkaas waa mid Soomaaliya aad u dhan looga hadlo, laakiin aan runta laga sheegin marna.
Maxaa la yidhaahdaa inaan 54-tii election galayna, haddana aan idhaahdo 56-dii baan, 60-kii baan xor noqonnay.
Annagu mustacmarad ma ahayn, annagu trusteeship baan ahayn. Talyaaniga waa lagu aaminay inuu xorriyana gaarsiiyo 60-kii, inta ka horeysana noo diyaariyo. Kolka 56-dii wuxuu wareejiyey local administrationadii, municipalitygii annagu inaan xukunno buu nagu wareejiyey. Wuxuu nagu wareejiyey governoradii regionada, wuxuu nagu wareejiyey maxaa district commissioneradii buu nagu wareejiyey. Isagu practically wuxuu reebtay foreign policygii waddanka, wuxuu kaloo reebtay financekii waddanka, maalkii lagu maamulahayay wuu reebtay. 56-dii xukuumaddii oo dhan buu wareejiyey, wuxuu reebay keliya foreign policy, amniga. Amnigiina haddana 57-dii buu wareejiyey oo boliiskii madax Soomaaliyeed buu u yeelay. Ciidamadii esercito uu dhisayna waa baabi'iyey 56-dii. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma qaadi karayso, maxaa la yidhaahdaa, budget ahaan iyo waxa soo gala iyo waxa soo geli kara ciidamo iyo boliis. Waxaa idiin roon inaad boliis iyo maxaa la daraawiish sidii esercito kale aad samaysataan. Kolka waa uun siduu Maxamed Avocado Maxamed u sheegahayey, dowladdii waana naloo diyaarinhaya, tartiib tartiibna waa nala ku wareejinhayay maaragtay, ilaa 60-kii madaxweynihii aan dooranno maaragtay. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa su-aal cashirkaa ku saabsan kana dhalatay mowduuca uu ku saabsan yahay. Mowduuca si guud waxa weeyaan doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay. Qofkan ammaankiisa waxaa kusoo dhacaya Soomaaliya marka laga hadlayo inaan Italian Soomaaliya kaliya ahayna British Somalilandna laga hadlayo. Marka cashirka gudihiisa waxa ugu weyn uu professor ka hadlayay waxay ahayd tii Talyaaniga bes ka dhacday, oo tii ka dhacday British Somaliland kamuusan hadlin. Marka su-aasheedu waxay tahay, doorashadii waan ognahay xisbiyo badan baa ka jiray British Somaliland, nidaam u gaara oo doorashooyinka u qabata baa jiray. Marka su-aasheedu waxay tahay, doorashooyinkii ka dhici jiray British Somaliland qaab noocmee ah bay ahayd? Maxay kaga duwaneyd tii Soomaali Italian ka dhici jirtay iyo tii British Somaliland ka dhici jirtay? Farqiga u dhexeeyay muxuu yahay? Markii ay midoobeen 1960-kiina maxaa iska bedelay qaabkii doorashada Soomaaliya ka dhici jiray? Markii hore hadduu baarlamaankii 1959-kii lasoo doortay uu ahaa 90 xildhibaan keliya ama 90 kursi uu ahaa, oo kursiga lagu heli jiray cadad dhan 800,000, haddii u codeeyaan oo kale hal kursi la helayo. Maxaa iska bedelay markay kusoo biireen dalalkaasi? Sidee yacni British Somaliland markay kusoo biirtay maxaa iska bedelay? Kursigii 8,000 10,000 lagu soo dooran jiray wax ma iska dhimeen? Baarlamaankii cadadkii 90-ka ahaa kor ma uga kacay? Yacni su-aalahaygu waxay daaran yihiin muhiimadda ugu weyn saaran tahay British Somaliland doorashadooda iyo xiriir ka dhexeeya Italian Somaliland. Mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Aadan oo ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa professorka inaan weydiiyo su-aal ku saabsan waqtigii doorashooyinkii oo taariikhda uu ka sheekeynayay, taasoo ah su-aasheedu ma raacsana dhanka doorashada, laakiin waxay raacsan tahay waqtiga ayadaa guumaystayaashii waddanka ka jira. Saan ognahay, Soomaaliya ama magaca Soomaali guud ahaan waxaa ka jiray ama guumaysanayay saddex waddan oo ah Jabuuti oo Faransiisa iyo waqooyi oo Ingiriis ah iyo koonfur oo ah Talyaani ah. Waxaan ognahay markii ay halgamayaasha ay dadaaleen oo xornimadii adiga ay waqti dhiig badan ay u soo mareen oo loo ogolaaday Soomaaliya inay xornimo ay qaadato oo la siiyey 10 sano oo dowladnimo gaadhsiin ah. Dhanka waqooyiga waxaa dowladnimo gaadhsiinta markaa waday oo adiga lagu wareejiyey, saan sheekada ku maqlay, Ingiriiska, Talyaanigana waa koonfurtana Talyaaniga. Marka 10-kii sano say taariikhdada ama odayaasha aan ka maqlay, waqooyiga dadki joogay macnaha 10-kii sano waa looga faa'iideeyey xagga aqoonta iyo xagga waxbarashada iyo dhan walbaba.
Talyaanigana waxaa la sheegaa inay wax oo saas koonfurta uga faa'iideynin oo keliya uu baray macnaha xagga dhanka musuqmaasuqa iyo isdabamarinta, sida sheekadaan ku maqlay. Maanta oo adduunyadoo dhan ay noo bannaan tahay oo wax walba aan naqaano, maxaan ooga baahannahay inaan Talyaani luuqadiisa aan baranno ama maanta taariikhdiisa aan akhrino? Waqtigii aan u baahnaynba macnaha waxba noogamuusa faa'iideynin oo aqoonta aan u baahnayn.
Laakiin fulinta ayaa liidatay buuri. Fulinta ayaa mar walba liidatay oo sanduuq ayaa la isku musuq maasuqayay. Maadaama 50 sano in ka badan wakhtigaa maanta laga joogo oo Soomaali casriga maanta ay joogaan, maxaa filaynaa matalan doorashooyinno ay soo socdaan oo doorashooyin la rajaynayo bahashu, maadaama ay 50 sano iyo 60 sano ka hor ay musuq maasuq iyo reer hebel heerka ay taagnayd, maanta oo 2023-kii ay marayso, maxaad abokaate filaysaa? Maxaa kaaga muuqda halkaa doorashooyinka maanta la filaya inay noocee noqon doonaan? Maahmaha Carbeed baa jirta oo la yidhaahdo "Maa ashbaha alyawma bilbaarixa." Soomaaliduna saasoo kale leeyihiinoo nin baa wuxuu ku yidhi walaalkii, "Islaantii hooyadeen maxaad ku ogeyd?" Wuxuu yidhi, "Indhalaan baan ku ogaa." "Dadcun bay ku darsatay," buu yidhi. Dadcun ayay ku darsatay. Oo dadka marka dawaayeelka dabeecaddu ka xumaato dee waa garanaysa. Marka maadaama xaaladdu ay xilligaa sidaa ahayd, bal xilligana tusaale ka bixi. Dad fara badan oo aqoon-yahana way ku dhegaysanayaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii aan su'aalihii si fiican u kala xasuusto, waxaan u malaynaa waxaa u horreysay allocation of seats, sidee kuraasta loo qaybin jiray dalka. Sida loo qaybin jiray si aad u qaab daran oo aan sax ahayn oo khalada ay ahayd. Waxaa la yidhi halkii kursi waxaa lagu helaa 14,000 iyo wax la jira oo coda. Waxaa nasiib yeeshay meelaha baadiyaha leh yaa dad badan oo beena oon jirin oo tiro aan jirin laga soo qoray, saas yay ku gaareen. Arrintuna waxay sii xumaataa la yidhi markii komisaariyaal ama gobernatoriyaal Soomaaliya la magacaabay, weliba kuwa la geeyey meelaha ay ka soo jeedaan la geeyey yaa ugu daranaa la yidhi, oo wixii dhammaa tiro aan jirin keenay. Haddaan Xamar xoogaa yar ka iftiiniyo, Xamar intii isqortay keliya, xataa intii isqortay ma aadin 56-dii inay codka bixiyaan. Waxaa bixiyey in la eg hal kursi tiradii lagu heli lahay oo dad qoran oo munishibida ku jiro teesare leh ay la eg yay heleen. Mar dambaa hal loogu dari doonaa doorashadii labaad ee 59-kii. Laakiin runta haddaan fiirino, marka doorashada jirto Xamar waa laga tagaa, waxaa la aadaa gobollada, waxaa la aadaa dadka qof la arka qofka uu rabo, gobolka uu ka yimid, qofka ciddiisa oo ka tartamaya la aadaa. Xamar lama wada joogo marka doorashadu jirto, waa wada ognahay. Marka lama dhihi karo waa kabitaalihii oo dad badan aa jooga. Beledweynaan joogay 69-kii codka laga dhiibaayey, waxa dad Xamar ka yimid oo raba inay vote siiyaan qof Beledweyne ka tartamayay waa yaabaysaa. Magaaladii aa meel la kala istaagan la waayey, dad aan wada aqaan kulligood oo reer Xamar ah. Marka midda Xamar problemkaasaa jira, ogaada. Militarigu waa la yidhaahdaa, waa u male, waa sida loo qaato in la yidhaahdo, waa loo badan yahay in la yidhaahdo doorashadiyaa lagu dheelay, saas daraaddeed militarigaa yimid oo iyagoo ka xun taas waa la dhihi karaa. Midhaa waa sababaha, sabab ka mida, laakiin u malay maayo taas keliya inay ahayd. Markee hadday taas keliya ahayd, haddiiba 2 sano kadib ama 3 sano kadib ay meesha ka tegi lahaayeen intay doorasho fiican sameeyaan. Ma aysan samayne, 20 sano sii joogeen. Marka Ma qabo anigu taas inuu yahay argument aada u weyn inay askartu ay niyo fiican qabtay oo ay ka xumaadeen sida doorashooyinkii loo galay. Doorashadii ugu dambeysay 69-kii sidii lagu helaayey xoogaa inaan sheegaan u mooday, tii 64-ta oo proportionalaha ahayd waa ka duwneed. Waa la adkeeyaan iri oo waxaa la si dadka lagu yareeyo aa la yiri, laakiin waxba lama yarayn. Waagii hore wax yar, kii hore 59-kii iyo 56-dii, sida loo kala vote bato kuraastana loo helaayay ee laguma xirin cadad cod inaa hayso. Kii 69-kii waa lagu xiray, waxaa la yidhi haddaada gaarin intaas oo cod waxba heli maysid. Waxaa la yidhi maxay ku kala duwanaayeen labada system oo North ka jiri jiray israaca ka hor iyo midkan dambe? Nidaamka ka jiri jiray Northka kan Ingiriiska kaloo ahaa, qofkii hal vote, hal cod ku dheeraada yaa wada qaadanaya. Wuxuu ka soo horjeeday midka proportionalka la yidhaah. Haddii laba xisbi ay tartamaan oo mid kan kale ka bato, wuxuu rabaa ka batee, kuraasta meesha taal oo dhan asagaa qaadanaya. Mar waxaa la yidhaahdaa faa'iiday leedahay, marna khasaaray leedahay. Faa'iiday leedahay markee dowlad degan ayaa imaanaysa oo xoog leh oo tiro leh, baarlamaanka ku leh. Mar waxaa la yidhaahdaa xisbiyada badanaya, markaasaa dowladdu qilqiil galaysaa, sida midda Talyaaniga ka dhacdo oo kale, Israa'iil ka dhacda, meelahaas oo xisbiyadiyaa badanaya, markii wax yaray ku helayaan, waa proportional. Labadaas systemaa jiray. Waxaa la yidhi Talyaaniga oo isticmaar ahaa oo intaasoo dhibaata noo geystay, waxa maanta aan u daba soconno ilaa afkiisa aan baranno wax fiican ma aha, inaan ka tagnay ahayd. Ma u malaynayo Talyaanigu inuu ahay dalka keliya oo wax isticmaarsaday Africa ama Aasiya. Qolyihii wax isticmaarsan jira oo Yurubka ahaa, afkoodii iyo dhaqankoodii iyo xoolahoodii weli waa u baahannahay, waana u malaymaya inaan ka aarsan karno, dhahayno waana isticmaarsatay, marka afkaaga marna naga tag. Waxaa naga dhexeeya dana badan, shaqooyin badan, waxyaalo badan oo tii doraad halkan lagu qabtay ay ku jirtay maaragtay. Marka ra'yigaas ma qaba anigu. Ha dhowr goora waxaa lagu soo celceliyey in wax laga barto, maxaa dhici doona, wax ma baranaynaa? Taas u malay maayaa ere waa horaan sheegay inaan wax ka baranayno, weliba waa ka sii xumaanaynaa saan qabo haddii saan lagu socdo. Haddii aan fiirino waxyaalihii aan soo aragnay iyo doorashooyinkii, waxba kama aanaan baran. Waa la og yahay, waa la musuq maasuqay, musuq maasuq yaanu ku jiraynaa, haddana lagu maamulay kii ugu dambeeyey iyadoon geedna loogu gamban. Waa mahadsantiin. Sidee loo aamini karaa in dadka reer baadiyaha waagii 56-da intay istiriyaan tiraday keenaan mid lagu kalsoon yahay ay noqoto? Mid lagu kalsoon yahay ma ahayn. Waa musuq maasuqa meeshuu ka bilowday, waa qaladka ay sameeyeen Talyaaniga iyo qolyihii meesha joogay inay dad baadiyaha oo guuraa ah inay yidhaahdaan doorasho ka qaybgala, tiro saxan, tiro saxana keena, qalad ay ahayd.
Bismillaah, haween wanaagsan dhammaantiina. Waan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado profesoorka buugga uu qoray iyo taariikhyada badan Soomaaliya ka qoray, gaar ahaan doorashooyinka. Aniga waxaan nasiib u yeeshay inaan ka shaqeeyo doorashadii 2016-kii maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaano badan oo markaas aan soo saarnayaa jiray. Inkastoo aan doorashada qaabkay u dhaceysay wax badan aan ka ogeyn, 3 maalmood tababar nala siiyey aan ka shaqaynayay, cilmi badan aan ka kororsaday, waxyaabo badan oo horey u jirin oo ani aan igu maskaxdeyda ku jirin inaan ka faa'iidaysto aan ka faa'iiday, inkastoo sidii la rabay ahayn. Profesorkana uu ku mahadsan yahay, wax badan uu noo soo kordhiyay caawa. Aniga gaar ahaan waxaan rajaynayaa, dhammaanteena u wada rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, maalin un inaan aragno anagoo codkeena shaqaynayo, qofkaa rabna aan soo saaran doono. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa Dhaxal Reeb. Runtii mahad ballaaran inaan u jeediyo Aan ugu hambalyeeyo. Waxyaabo badana waxaan isweydiin jirnay, waddankeena qof wax ka qorta ma lahan, Soomaalideena inta fursad heshay waddanka way ka guuran, way baxeen. Maantana waxaa idinku filan oo goobjoog u ah Dhaxalreeb aa wada arkaysaan, oo ugu horeeyo oo hogaaminayo agaasime wasiir hore, Wasiir Cabdi Baafo, oo diyaar u yihiin dhammaantooda say annaga taariikh iyo dhaxal ay noogu reebi lahaayeen. Aniga ka Jamiila ahaan fursad qaali ay ii tahay, waxaana mahad ballaaran u diray, mar ugu mahad celinayaa agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb, Wasiir Cabdi Baafo, oo mar badan ijiidaayo, aabbahay saaxiibo yihiin oo isku kalaas ahaayeen, haddana uu iga dhex arkaa inay fursad tahay dadka in wax laga faa'iidaysto. Waxyaabaha aan ku ammaana Dhaxal Reeb waxaa ka mid ah inay isku keenaan dadkii hore iyo jiilka. Keliya ma aha inay wax diyaariyaan ee wixii ay soo gudbiyaan, jiilka dhexdooda inay dhexgeeyaan Dhaxal Reeb, ay sidii hore wax u jireen ay kala shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan maanta halkaan idinkuu sheego caawa, Dhaxalreeb waxay ku taagan tahay dad Soomaaliyeed khubaro ah oo dhabarka u ritay, ay go'aansadeen inay ayaga wax samaysan karaan meel aan fan laga raadinin. Boodhka Dhaxalreeb waxay ku taagan tahay dadka ka shaqaynayo iyo xarunta ay leedahay iyo howlahan aa ujeedaan caawa intaa wadajin lagu qabanayo, fan ay bixiyeen dad Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda wax kusoo kordhiyaan. Dhammaantiina waxaa idin sheegayaa inay fursad weli ay furan tahay, aa ka faa'iidaystaan. Haddaa islahaydeen dadkeena qof wax lagu aamino oo se wax ugu geysanaa dhankeena, Dhaxalreebaa idin joogto. Qofkii maskax diyaar la ah, kii waqti diyaar la ah, kii xoog diyaar la ah iyo maalba. Anigana waxaan ku faraxsanahay yaraanka boodhkan isku sheegaa. Waxaan jeclahay dad iga yar inay kusoo biiraan si ay ayagana fursad ku yeelato. Qasabna ma ahan inaad shaqo qabatidoo joogtid Dhaxalreeb. Haddii aad diyaar la tahay contributionkaaga, team diyaar ah shaqada qabanayaa joogo, contributionkaaga noogu faa'iideyn kartiin. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in cid walba ay maaragtay ka faa'iidaysatay, waana jeclaalahayn sida la sheegay in casharadaas, sida ninkii oo ah su-aasha ugu dambeeyey weydiiyey, in carashadan soo noqdaan. Waxaan siinayaa inuu avocado inuu last wordna isagu yidhaahdo.
Waa mahadsantihiin marka hore. Teeda kaleento, haddii mararka qaarkood waxa aan sheegaya aysa caddayn, iyadana waa idinka raaligelina, laakiin waxaan idin siiyey chance ah waxay u weydiisaan. Waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabay imaashadiinna iyo waa ku farxay, aadaana ugu mahadsantihiin kulligiin.